Kulan wacan mar kale, kuna soo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo dabcan xilligan iyo saacadan iyo daqiiqadan aynu si toosa hawada ugu kulanno. Barnaamijka Eglan Show, sidaad noola socotaanba, habeen waliba dee wacdarihiisa ayuu wataa. Yaad jecish? Waxaanu isnaa daawadayaasha talow yay caawa jecel yihiin oo doonayaan. Waxaan caawa idin keenay hadal iyo hugun iyo guux iyo gariirba kari mayna caawe. Caawa waxaan idin keenay Nakruma. Nakrum, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Eglan Show inaan caawa aan fadhiyo magaalada Nairobi oo Eglan Show wax badan baan ka daawaday filmada meelaha wax laga daawado, laakiin aad baan u nasiib badanahay caawa anoo RTN na jooga, Eglan Showna ku jira. Marka maxaad igale soo dhawaaba dhawaa ku dhex jiraa.
Maasha Allah, aad ban dee waanigii hadalkiiba waxaan ku yidhi dee kari waayey oo aan haleeli waayeyba inaan idhaahdo Nakruma, Faadimo Nakruma, kasii soco, kasii soco. Nakrumadii baan la soo booday. Waxaan ku leeyahay caawa farxad ayay ii tahay inaan in badan inoo ku gaadayey caawa afduub laxaad leh aan kugu soo qabtay. Waxaan ku leeyahay Nairobi kusoo dhawow. Malaa marar badan baa timid, dee caawana waabay kasii weyntaho. Dee caawan moogta way kasii weyntahay mararkii hore aad iman jirtay, aniga way iiga weyn tahay.
England, aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabar sidaada u firfircoon oo showgan oo kale soo daysa, aniga aad baan ugu faraxsanahay. Markee wiilal badan baa idaarsaday marka xagga gabdhaha, anigana feministan ahay. Marka gabar saa u firfircoon aniga ididiila i gelinaysaa iyo maaragtay nolol kaleeto, waana ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Waa tahay. Waxaan ku leeyahay dee inantii fanka, maamadii fanka, quruxdii fanka, dee wax walboo israacraacay ayaa tahay. Taariikhna caawa iskama wareysanayno. In badan baa lalahaa Nakruma intee baa jirtaa, Nakruma fanka goormaa soo gashay, Nakruma heestii ugu horreysay, in badan baa lagu yidhi, ma garanaysaa?
Englanay, weligay iyo Allahay meelaha aan tago oo sidaadoo kale ii warsado wax qofka dee ma lama dhibcaan karo, waa wax iska imaan karaan, laakiin ninka markuu yiraahdo "Faaduma, heeskaa goormaa qaada?"
Waa run.
naxdinta ay qabata. Kulligood waxaan dhahaa age ha i warsanina, aniga cimri ha i warsanina. Waxaa rabta heeskan waxaan qaaday sanadkii horaan qaaday, adigu waad maad iska dhegeysat, maxaa ku leedahay goormaad qaaday?
Waa arkay wareysiyo badan aad bixiso, weliba la yidhaahdo Faadma Nakruma muuqaal bay soo sartay. Horta Faadma Nakruma maxay cuntaa baa la yidhahdaa, moogtahay dadkii ma fahansana, moogtahay. Maalin dhaweyd baan anigiyo anoo meel marayaa islaan yar iga hor timaaday. Waxay igu tiri, mataqaanaa, allama Eglan baa qof baa ii yeedhay, moogtahay. Waxay tidhi, "Oo kaalay, ma adigiiba haa anoo caruuraan ku daawanaya yaa."
Marka qofku markuu sidaadan oo kale media saa ugu jiro, qofku wuxuu umalaynaya wax badan inaad ku arki jiray.
Waa run.
Marka saas weeye.
Waxaa laga yaabaa qof dhowr bilood ku arkay inuu moodayo 10 sano. Hadda adiga waxay moodayaanba inaan laqma qarnigii tegey, kii kale tegey, kii saddexaad inay
Maya, ceeb Allaha sura, intaasoo qarni waa jira, laakiin qofku waxa waaye marka dadka waxaan ku irahdaa anigu mar kastaan qoslaa. Marka qofka qoslaa cimrigu ma qabtaa la yiri.
Markaa sir baa ku jirta halkaas.
Sir weeye, laakiin caawa way fakata.
Waa tahay. Bal waxaan jecelahay inaan barnaamijka heesta ugu horeysa ee aan horta sheeko waa usoo noqonaynaye ee aan ku furi doono waxaa la yidhahdaa heesta Neecaw.
Naacaw, naacaw taariikh bay i leedahay. Horta annaga intayada waaweyn heesahan qaadnoo dhan taariikh bay leeyihiin, laakiin naacawdan anigu markii wiilku ii dhiibay, nin leeyahay Axmed Xaashi oo reer Torontaha iskale, marka markuu ii dhiibay dabeyshan waxaa saaray Axmed Xasan Dige. Laakiin anigu markaan qaadayey waxay ila ahayd taariikhda inayna iigu jirin. Markee isku soo bood markaan 91-kii baan qaaday, markaan Toronto tagnayba. Marka laakiin heesahayga waxaan jeclahay annaga intayada waaweyn dhacdooyinkan ka sheekeynaa. Wixii heesahan hadda aad maqli doontid oo soo socda kulli taariikhdayda yay ku jiraan.
Wow, maba laga sheekeyn karo. Heestaan jecelay bar horta inaan la gaadho codkaaga, inaan dadka qabojiyo. Sheeka waa isku soo noqonayna. Waa tahay heesta Neecaw ee aan barnaamijka caawa ku daafurayo oo Nakruma aan de nasiib u yeelanay. Waxaan jecelahay inaan daawano. Wewe.
Wewe.
Nakrumaay, Dee horta heestii maxaad igu nacaysaa? Dee jacayl waxaan ku idhi madaxa jacaylka, horta aabbaha jacaylka, hooyada jacaylka waa adiga. Heesta maxaad igu tiri waa mid aniga iga warramaysaba.
Inta badan heesaha annagay naga warramaan.
Oo Nakrumay ma heerkaa leerhka kaalay shid baad ka soo martay?
Yeah, it was a time, wakti horey ahayd kowdhe.
Haye. Bal markaan jacaylka isyara dul taagno, daawadayaal aad u fara badan baa idin daawanaya. Weliba hadda jacaylkii ma dadku hadda waxaanu isleenahay dee iminka dadkan ma hadda jacaylkii la bartay, ma markii hore aan oqon, ma maasajaan jirin, mooyi wuxuun baa isku dhex daatay. Marka markaad yara istu aad sawirtid jacaylku, maxaad ku sawiri kari lahayd?
Wallaahi dee wax la sawiri karaba ma aha, waa wax culus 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 culus, lama qaadi karo, lama xambaari karo. Marka uun waa iska daba joog. Marka waxaan ku sheegay ma aqaan anigu.
Waadna aragtay oo dee layfaabaad u aragtay.
Maya, dee jacayl dartiis, jacayl la-aantiis adduunkan baba dhisnaadeenba. Marka annagu wix horaan ka sheekeynayna, hadda ilmuhu ay maqline, waa wakti hore.
Daawadayaashu kolley way arkayaan jacaylka heestaa, jacaylkana war kaale maxaynu isku nacnay, war dabka kaale shid, war leyrhka kaale shid, war kaale dadka ha raacin. Hadda waaba saasay isaga raacaan oo waxaan ku yidhi waxaad arkaysaa magaalo dhan oo kala socota.
Waa sidaas.
Waa tahay, markaan halkaa kaga noqono, dee jilaana waa tahay weliba khatara baan ku yidhi, khatara. Bal markaad riwaayadahaagii, riwaayaddii kugu waayaha badnayd ma xasuusataa?
Wallaahi riwaayado badan baan dhignay oo riwaayado badan, riwaayadii loogu xiiso badnaa aan anagu markii hore anigii Maryam Mursal iyo Hibo aan ka ahayn atrijooyinka waxaa la dhihi jiray ee uu iska lahaa riwaayad weyn oo soo martay oo riwaayadayeedii hore ah oo hadda na laguma tilmaamo anagu inaan aan ahayn. Mar anaa ka baxay, mar Maryan Mursal ba may, mar Maryanaa ka baxday, mar anaa ka baxay, Hibo unbaa
sii wada.
Ha hadmayo hablayo hadmaa guursan doontaa bay ahayd. Taas unbaa dee fanaaniin aan afaqa inkastoo dee Hibaa ku jirto, Maryam Mursal baa ku jiro, anaa ku jirayo, dad is af yaqaana.
Waa run.
Marka aad baa intii dambe anigu markii aniga waxaan jilaaga sidaad u sheegtay jiliinka aad baan u jeclahay. Riwaayaddaas si kale ugama bixin, waxaan uga baxay ninkii aniga ila matalayay oon af bartay oon lala aqaanay, Fanax baa la dhihi jiray. Ninkii baa dhintay. Ninkii markuu dhintay ana riwaayad waa iga dhimatay.
Halkaasaad kaga hadhay.
Halkaasaan kaga haray, laakiin riwaayadda igu aan jeclaa bay ahayd runtii, markii dad aan is af naqaan baa ku jiray, Beerdilacshaa ku jiray, Allah yarxam.
Markaan ugu noqono, Ilaahay u naxariista intii dhimatay, markaan ugu noqono fankii hore, dib ugu noqono, kolley kooxihii markaa fanka waxay ahayn kooxadee iswada istixgeliyey oo bal fankii hore markaan dib u yaro jaleecno.
Wallaahi fankii hore wuxuu ahaa fan ku dhisan kala dambeyn iyo ismaqal iyo iscis. Hameen qofku hadduu fanka kaaga horeeyo wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam. Waxaa intaa lagu soo gaaro oo intaa laisku daba socdayna waxay ahayd fanku wuxuu ka dishibiliin adag yahay askarta. Askarta soo lama dhaho qofkii dhibaato kale waa la xiraa ama waa yacni jaraarkii militaar wax la yidhahdaa jirta askarta isku. Fankayagu sidaasuu ahaa. Anigu aan soo gaaray wuxuu ahaa qofku markuu xushmad waa layska fanka markaad adiga soo istaagtid kuwa kale waa kula istaagayaan, geesaha lagaa geliyaa, waa lagu jeclay, ayagaa ku jeclaysiinaya, respect uu leeyahay. Aniga anaa fadhiya, qof hameen fanka iiga soo horreeya hadduu joogo waa inaan u kacaa. Bay isku hooyo isku aabbaan ahayn. Fanka walaalkiis, qofkaa fanaanka walaalkiis walaalkaa waay. Yacni dad waxaan ahayn isku fankuna saasuu ku qurux badnaa. Ma aragtay, ceeba lahaasturo fankan yararkaa oo anagana bedeli doono. Waxaan uga sii digaya oon jeclahay, war isjeclaada baa irahdaa mar kasta. Annaga halkan waxaan kusoo gaarnay isjacaylka iyo is-ixtiraamka iyo kala dambeynta. Amar baa lagu siinaya, ma diidi kartid. Annagu weliba waa beri waxaan ahayn dadka anagu qalbi, dad qalbi wanaagsan bay wada ahaayeen. Marka qof baa ku imaanaya adoon waxba hayn buu ku leeyahay, naagtayda baa shala dhimata, waxaan ku duuga male.
Waad istaagaysaa, iisoo noqaad leedahay, sagaal kaloo waa beri aad u tegaysaa, waxaad ka saxiixanaysaa show waa dhiganayaa, waad igula jirta, adna waa igula, maya ma dhihi kartid, lacagtana qofkaasaa qaadanaya. Ay marka anagu waxaan ahayn oo fanka hore oo dhan ahaa dad saa u kala dambeeya. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa oon jeclahay dhallinyarada tanu, anagu waa duqownay, booska waa ka baxnay. Marka waxaan rabnaa inay isjeclaadaan. Waa ku abuura anigu meel kasto, TV kasta iyo meel kastoo layga warsado, waxaa yidhahdaa, "Please isjeclaada." Marka I hope inay isjeclaadaan sida yadii oo kale. Anagu aabbiyo hooyo iyo walaal iyo qabiil ma kala lihin, annagaa isku ah.
Ayaa saasay ahayd. Waa tahay. Fanaaniintan dambe ee hadda waad la talisay, waxaad tiri isjeclaada.
Isjeclaada.
Laakiin fankan fankii hore xikmad buu ku dhisnaa, ereyadu xataa waxay ahaayeen dee waxaa la dhegeystaa. Bal fankan dambe ee hadda socda iyo ereyadan iyo markaad.
Wallaahi Iglane, wuxuu ahaa fankii hore jansuuraa jirtay, jansuuraa jirtay oo heeska markaad keentid waa la jansuuraareynaa, inuu hees gadmi kara yahay, inuu hees qofka u qalma yahay, inuusa hees deelqaafa ahayn. Marka annaguna ma aanu xafidi jirin oo waa diidi jirna ilaa heeskana laga ogaado. Aniga naftigayga hadda waxaan rabaa oon u soo noqday dalkii baan joogaa inaan tuso fanaaniin codod macaan oo dhallinyaraa oo fiican baa timid. Waxaan rabnaa inaan u jeexno jidka wanaagsan oo ah heesaan kuu qalminaha qaadin, iskana ogow. Dad waa in guddi la sameeyaa heeska qofka soo sameynaya mualifka ah naftigiisa waa in jansuura lagu sameeya, markaasaa qofka fanaanka u qaadaa heeska. Ayaga wax la taliya weli ma arag. Dad codod macaan waayo, hees bay maqleen, waa la qaadaa heeska, bay xafidayaan, waa iska qaadayaan.
Oo xataa aan la soo marin anshixi iyo
Anshax iyo waxaa jirta. Adiga waxaa tahay qofka fanaanka waa madarada dalka uu ka yimid. Marka dalka magaciisa aad sidatid, madaradiisii baa tahay, muraayadiisi. Muraayaddu marka hadday wasaqowdo maxaa haraya? Muraayadaas waa in markasta la tirtiraa oo hees deelqaafa, hees qalad ah, hees gabdho yaryar ama anagu markaa yareen heeso isku daadin oo yaryara waa jireen oo xoogaa ruwaayadaha marka la dhigayo soo gala. Laakiin hees keliga aad qaadaysid oo ruwaayad ku aan ku qornayn waa in jansuuro la mariyaa oo iska ogaatid. Hadda inta badan ilmuhu waa ilbaxeen, way ogaadeen dhibaatooyinka heeska. Dadkeenna shicibkaana waxaan leeyahay, shicibow, fanaaniinta heesaha codadka macaan oo soo baxaysa hajaha wareerinina, qofkii khalad ku heesa ka joojiya, hawsa bixinina.
Waa tahay. Waxaan rabaa markaad hadda soo noqotay, waxaan hadalkaa ka dhansanay inaad usoo noqotay inaad dhalinyarada soo baxaysa aad jeceshahay inaad samaysid horumar aad u samaysid.
Horumar.
Marka arrintaa ma bilowday weli?
Arrintaa haddaan waan bilaabay, laakiin waxa waaye tiyaatarkii baa hadda noo dhisayaa. Hadda heeso unbaan meela ku qabanaa, laakiin barnaamijka waa samaysan yahay inaan soo celino wixii aan lahayn. Heesihii hirgalay baan soo celinayna, inkastoo hadda aan wadno barnaamij la yiraahdo guddiga wacyigelinta dib u nooleynta dhaqankeenii iyo qarannimadeenii baan hadda wadnaa. Marka waan samaynaynaa, kulligeena waan isku gacan siinay. Fanaaniin yaryara oo codod macaan oo aada u codod macaanna waa joogaan, jilaagi baa joogaan, laakiin waxay u baahan yihiin macalimiin tusta. Masrax wuxuu leeyahay hab lagu soo galo. Markaad masraxa iska gal ma ah, hab lagu soo galuu leeyahay, heesku hab loo qaaduu leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan macalimiin, anagu waa duquuna, macalimiin inaan noqono.
Waa hagaag, waa tahay. Bal dhanka heesahan jecelahay dee daawadayaashu mar hadday Nakruuma arkaan su-aalaha way fara badan yihiin oo halkan aan mar dhow daawadayaasha saacaddan xataa ina daawanaya aan u gudbin doono. Waxaan rabaa bal heesta ku xigta, Waayo Arag baa la idhahdaa, soo qabto.
Waayo Arag haddaan kaaga sheekeeyo, Waayo Arag waxay ku dhisan tahay aniga taariikhdayda.
Ko.
Marka waxaan ku hormariyaa No Hard Feeling.
Haye.
De waa taariikhdayda aniga. Waxaa heeskan waxaa iskalahaa nin la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Fajaajuur oo anagu magaciisaan Fajaajuur iska dhinaana oo ninkii iska lahaa wey riwaayadda haddaan sheegay oo ahayd Hablayahow.
Ha, hadma Hablayaha,
Hadma guursan doontaa. Ha, ninkii iska lahaabaa yaa iska lahaa heestan. Marka hees waxay ku timid, anagu markii wax na qabsadaan waxaan u tagnaa abwaaniinta, inkastoo hadda abwaaniin aan wada noqonay, markaa duqowda wixii oo kugu soo baxayaan. Marka sheekada adigu rabtid heeska baad u sheegaysaa. Marka waxaan ku yidhi, war anigu markii hore mid baan ku dhacay gabarnimadaydii, anoo aan weli soo dusfaata ahayn oon ku ladnaanin, laakiin alxamdulilaahi laba lee baan ka tegey, mid kalaan ku dhacay, laba kalaan ka dhalo, wadadii baa iga qalloocatay. Marka hadda waxaan haaminayaa inaan mid kale helo. Markii waxaan ahay qof waaye arag, jacaylku waaye arag waxaan u leeyahay, yani naf waaye arag ahaan ahay. Marka waa taariikhdayda heeskaan.
Uu heestani hadal iyo hugunba haddaba maba karaysaba, waddadaad usoo martaan ogahay. Waa tahay, mar kale heesta Waaya Arag oo heestani heestaa waaba si fiican dhegaha ugu furo, waa ka bedelan tahay, waa taariikhda iyo arrimaha isjiiday.
Taariikhdayda.
Faadumo Nakruma, mar kale daawasho wanaagsan heesta Waaya Arag iyo codka Faadumo Nakruma.